Badhasaabka gobolka Daadmadheedh ay weheliyaan guddida kahortaga caabuqa COVID-19 ayaa wacyigelin ka sameeyey tuulooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ku yaala xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Halkaasi hore wacyigelin uga wadeen shaqaale ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta gobolka Daadmadheedh. Ugu horreynba waxaa halkaasi kula hadlay warbaahinta isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka, warfaafinta, waxbarashada, waxaana yidhahdeen:
Halkan saaka waxaan u nimi annagoo xaaladda ku galayna xadadka gobolka Daadmadheedh, doonaynana inaanu ka daba tagno howlihii wacyigelineed ay soo dirtay, ay soo direen guddida heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, uu guddida COVID-19, wacyigelintaasoo ay ka wadeen deegaanka Oodweyne, oo ay noo soo direen laba gaadhi oo intaa ka shaqaynayay deegaanka, maantana wacyigelinayay dadkana u sheegayay fariimihii caafimaadka ee COVID-19 lagaga hortegayay, taasoo si wanaagsan u dhacday. Dadka deegaanka iyo xadadkana awood badan aanu saarnay. Gobolka Daadmareedhna waa gobolka ugu xadka badan leh, ilaa 7 tuulo ayaanu xad ahaan la wadaagnaa dowlad deegaankeena Itoobiya, halkaasoo maanta uuna hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh.
Mahadle. Kabacdi waxa weeyaan halkan waxaanu ku maraynaa guddidii wacyigelinta cudurkan COVID-19 oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Waxaan idiin sheegaynaa dadweynaha, aanu idiin sheegaynaa horta cudurku weynala jooga. Shalayto waa maqlayseena, waxa laga helay Hargeysa, waxaa laga helay kiisas cusub. Sida ay guddida ka hortagga cudurka ay sheegtay, waxa weeyaan waxa qodobo cusub ayay soo saartay. Marka waxa weeyaan in la qodobadaas la dhegaysto, lagu dhaqmo, loo dhega nugnaado.
Ugu dambeyn waxaa isna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guul.
Waan ka shaqaynayn xadka hawshaana inaan soo gebagabayno. Waxaa noo hadhay u hadhay berri hadduu Ilaahay yidhaah, kolkaa in shantii cisho laga faa'iido dadkana. Dee dadku ficil inuu sameeyaa loo baahan yahay, inuu wax dhegaysto uun looma baahno. Inuu ficil sameeyo, wax la sheegayo uu ficil ku qabto yaa loo baahan yahay. Dad islaamaan nahay, waxa la noo sheegayna waa nadaafad. Nadaafadna islaam baamanu ahayn kolka hore, Ilaahay nooma keeno. Ilaahayna waa inaan barino, nadaafaddana ilaalino, de buuqana dayno, meelaha jaadka lagu buuqaya ka tegno, aan cidba isku iman, dee la kala fogaado.
Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Oodweyne.